Afnaan ninkeeda wuu guursaday. Afnaan ninkeedii gabadhii buu banaanka keenay. Afnaan horta ninkan tagtay yaa ku tagay waa sheekada ee tagay yaa tabay. Yaa in la tabo, in la tabo soo kama horeyso. I'm very sorry, aad iyo aad uga xumaa gabdhaha social media saa u wadwado. Qofka markii la qiimeynayo waa markii la wadwado. Maxaaba loo qiimeynayaa? Qiimo maxaaba loogu yeelayaa awalanba horta? Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Two, waa walaashiina Maryan. Soo dhawaada, aada iyo aada idin salaamaya, qalbi to qalbi idin leeyahay. Subax wanaagsan qofkii ay subax u tahay, habeen wanaagsan qofkii ay habeen u tahay, maalin wanaagsan iyo waqti walbo ay kuu tahayba wanaagsan oo wacan ayaan ku leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Aniga waxay ii tahay morning hore, aniga unbaa soo kacay. Xaafadda waa la wada hurdaa, waa iga jeedin wejigeyga inaan hurdo hurdo kasoo kacay, ma dareemaysiino? Waxaan jeclahaa anoo fresh inaan wax idinla wadaago, ma fahantiin? Maasha Allah, aada iyo aada idin salaamaya, qalbi to qalbiya idin leeyahay. Walaalaha isoo dhaamarinaya ma umasha weli waa insha Allah iisoo duceeya le, ducada le iisoo hurgufa, ma fahanteen? Jazakallahu khayran. Run ahaantii aada iyo aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aada ducada inoola garab taagantihiin every day. Jazakallah khayr. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo barnaamij la dhaho Afnaan ninkeedii wuu guursaday, Afnaan ninkii naagtii keena social media. Hee dhahaya Soomaaliya, su-aalaha idin weydiinaa. Horta qofka bini aadmiga haddii uu tago, asagaa tegay, soo maaha? Awalan wuxuu ahaaba asagaa tegay oo ka tegay gabadhii yareed uu guursaday ee quruxda badneed oo maasha Allah gabadha yarta oo quruxda badan Ilaah uu ka siiyey. Asagaa tegay, soo maaha? Gabadhaas uma baahna, inkastoo dee qisadii ay nala wadaagtay. Qofka bini aadmiga adduunka yacni wixii loo keenay inuu waxyaabo badan ka barto waayo. Tanna waxay kamid tahay waxyaabihii ay adduunka ka baratay kamid tahay, soo maaha? Ninkii naag buu guursaday, videoyaala laga soo duubay, TikToka saas loogu soo yaaciyey, isagoo dee waxaan ku dhahay saa u tumanaya aa lasoo duubay ninkii, ma fahanteen? Haba tuntee, horta yaa ku tabay ee yaa tabay ninkan sheekadiisa iyo muxuu ahaaye waxa loo wadooda waxay tahay qisadii gabadhaa dadka xanuun ku noqotay. Ninkiyaa la keenay sawirkiisii, naagtii sawirkeediyaa la keenay. Muxuu ahaaye, qiimaaba loo yeelaa ma taagan habani qiimo aaba loo yeela. Gabaryahay ninka ku qabo oo meel kula degan, nabad iyo naxariis iyo jeceyl a isku qabtiin waa meesheeda. Haddiiba calaf intuu dhammaado la kala tago, inaad magaciisa hataa ka wiswistid, inaad hataa soo sheegtidba ma aha. Ninku xumeeyey oo dhulka kugu jiiday oo wax adduunka ugu xun kugu sameeyey, wallaahi alcadiim, haddii la awoodi lahaa oo qofka bini aadmiga uu awoodi lahaa, waxaa dhihi lahaa maskaxda qofka biniaadmiga haba iskaga falaashto. Meel maskaxda lagu falaasho, maskaxda intii la dhexgeliyo falaashaas ma jiraa? Hadday jiri lahayd, in case something forget, qof hurday oo intuu riyoodo riyo, marmarka qaarkood waxaa jirta riyo aa ku riyoota aan ilaawda, ma jirto? Riyo aa ku riyoota oo ilaawda waxay ahayd xal inaa riyoonaysa waa ogeed, laakiin riyadii subaxii markaa soo kacid ma xasuusato waxay ahayd. Something like that inay laga dhigo, ma fahantiin? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ku jeclahay dhiigga because way la wada damqadeen. Hadda maanta waxaa la wada damqan waxay tahay gabadha yareed ee Afnaan ahayd aan la wada kacnay, ninkii sawirkiisa loo wado, muxuu ahaay, la wadwado, la dhahaa Allah ninkaa guursaday waa kana. Cayda commentiga, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ninka habaarka ku dhacayo, alla ilaahayo, Afnaanay ummadeena matiid. Wallaahi ninka waxaan kuri habaarka ku dhacayo ma maleysan karto sida loo habaarayo, sida muxuu ahaay wax loogu qoraayo commentiga xunka, sida gabadha loo ceenayo. Horta Soomaali waxay tiri kabana kor dumareed kaba isma dheera. Gabar nin xumeeyey gabadhii u tagto, horta wanaag inay ka helayso uma maleynaye. Wadadii gabadhan uu marsiiyeyna ayadana mareysaa, ma fahanteen? Because gabarnimo ma yani ma dheera, gabarnimo ma dheera, dumarnimo ma dheera, qurxi ma dheera, waxay dheerta ma jirto. Gabar waa un gabar, waa un waaxid waaxid. Okay, ninka xumeeyey muxuu ku sameynaa?
Wuxuu ku sameynaa ayadana wadadii tan uu mariyay loo marsiinaya, ilaan qofka biniaadmiga dhaqan buu Ilaahay siiso maaha. Dad xunxun baa jira, niman xunxun baa jira, jecel yacni ku faanayaba dumarka inay xumeeyaan jecel aa jirto, ma fahanteen? Wadadii marka uu tan marsiiyo tanna marsiinaya. So ha ka sugin weligaa iyo Allaha nin gabar wanaag oo walaashaa ah xumeeyey inuu adigana beri wanaag kuu sameynayo, oo gabadhaas aa ka fiican tahay, aa ka karti badan tahay, aa ka qurux badan tahay, aa ka magaciisaysan tahay. Ee waxaa waaye wadadeeda lee sugee. Waxaa layiri walaalkiis loo xiirow, adigana soo qoyso, adigana walaashayay soo qoyso, ma fahanteen? Haddii hal dhinacan ka wada mari lahay nimanka oo waxaan ku dhahay sida ninkaas loo jafoo kale loo jafi lahaa, ninkii naa guursadaba kaleeto oo gabar xumeeya waa la guursadaa, afar ilaah u banaa iska guursada. Hadeer qofkii joyskiisa ay tahay guursado, reerkii yacni rabaan inay ku faraxsanaadaan afartooda iyo laba labadooda la isla qabo ha ku faraxsanaadaan, ha isku faraxsanaadaan, oo taas diinteenaba baneyso. Aniga kama soo horjeesanaya, laakiin waxaan ka hadlayaa gabadha yarta ah oo la xumeeyo, oo muxuu ahaay iyadoo gabar yariisa intii yacni la guursado, ilmo lagu raro, si xun intii loo xumeeyo, haddana laga dhaqaaqo ninkaas, haddana gabar kaleeto qasab, ilan bini aadmi waayo, wuu damcaya, soo maha? Markuu damco waxaan ku dhahay gees laga soo wada mara gabdhihii dhanbo la isku duubmo, wallaahi bilaa wadada saxsay mar lahayn. Kii awoodo reerkiisa ku qanacsana hadduu guursado is okay, asaa joyska iskale, ma fahanteen? Oo xaaskiisa hadday ku qanacsantahay asaa joyska iskale. Laakiin waxaan ku dhahay ninkii gabar xumeeyo haddii seefta intii galalka lagala wada baxo balaayo lagu dhigi lahaa. Laakiin de anaga dumaraa nahay, markii tan uu xumeeyo tan kaloo taqaana oba saaxiibada ahayd kugu soo dhaweedaaba meelahan banaan miya yaa ma aqaan adduunka nimanka maa kala maadeen fahmi waaye. Meelahan maxaa waay eber miya meeshaan maaba ani iska soo ya iska soo geshidbo, inkastoo ay dhacdabo. Laakiin dee hadda sidii ninkan ku dhacdoo kale baalaha looga rifoo kale, haddii baalaha looga wada rifi lahaa, wadada cadaan ku dhahay, wadada cad ee mari lahaayeen, ma fahanteen? Cid yacni cidda kaleeto gaadi lahayd ma jirto. Way jirtaa hadda gabar aan garanayo oo aan caadi isu naqaano, waxaa ku dhacday gabar yariisa ahayd, waa la guursaday, reerkeediyaa laga soo doonay. Ninka welibana yacni aabaheedu cala duul ugu taguu dhahay gabaraan kaa rabaa, yacni waxaan rabaa inaad gabadhaada ugu dartid. Ninkani nin la yaqaano darsi ah, familiga dhan way is yaqaaneen, waa lagu daray, way isguursadeen. Markay isguursadeen muxuu sameeyey? Gabadha da-da ugu hore markay dhalaysa wuu kolkoolinaya, da-dii labaad markay uurkeedii uu ku hubsada 2 bilood camal oo kale walac markay tahayna, ayadoo gurigeeda dhaqanayso warqadeeda gurigeeda ugu gey, karna isdhihin, kudna isdhihin, quraac u karisay, muxuu ahaaye gurigiisa ku quraacday. Duhurkii markuu shaqadii kasoo noqdo guriga imaadayna warqadii waduhu u keena, dhakab iska bax, maxaa igu furtay? Anaa iska kaa yani go-aanka anaa soo gaaray, anaa ku nacay, wax yani problem kale maba jirtaba. Ma saas ahaa dee gabadhi gabar reerka dhalatay ee tolkii la xaajooday, waa laga kala tegay. Okay, sidii warqadii gabadhi meherkeedii waxeedii xaqeeda looga qaaday, macsalaama, dhibba ma lahabo, barasho wanaagsan. Bilooyin yar markuu joogo tokolo soo xariista, haddana tokolo soo xariistay. Ilaahay baan ku dhaartay, wadadii gabadhii uu marsiiyey martay bizabti sidii kaluu sameeyey. Oo maxaa reerkoodii ku kaceen, welibana reerkoodii asaga yani uu kasoo horjeeday, uu kasoo jeedaa ku kacay oo dha anaga ma maalin walba sanad walba ma gabaran ku aroosayna? Waryaahay, maxay tahay gabadhan maalin walba aad la jiidanaysid oo haddana berri adila warqada adoo wada anagoona buuq maqlino dagaal maqlin? Dagaal haddii la maqlo waaba gar moogtahay, labada qof wayba isku dhacaanba. Oo maanta reerkan waa isku dhaceen, xal baa loo waaya imaado, waa sax taas, carabi ilkaa isku dhaco waaba taas, waa saxo meel loo raacay leeda. Waxaa la yidhi anaga maalin walba ma islaan cusub albaabka nooga soo gelinaysaa? Islaan cusub ma maxay tahay? La yidhi wax anaaba soo go-aan soo taagay, idinka maxaa idinka rabtiin? Ma anaa qaba mise idinkaa qabtiin? Ha, aniga haddaan qabin waa iga furan tahay. Ee gabadhan dhibaato maba lahayn, xala nabadaa ku kala seexateen, aan ku kala seexan, ninka muu sixiray mise wuu xanuunsan yahay? Sidii ku kala tagay. Sanad gudaheedu saddex gabdhood ku maray oo welibana hal magaalo isla joogo, oo muxuu ahaaye haddee rabaan is yaqaanaan, muxuu ahaaye sidii ku kala tageen, ku furay. Haye, marka taasoo kale maxay ka dhiganta? Waa nin xun, asagaa lafta ka xun, soo maaha? Oo dhaqan ka dhigta caadaystan ma bil walba sanad walba inuu naag yacni la xaroodo, guursado naag, yacni waxba lamaba ahaba waxaas. Gabar way la dhalatay, gabdho wuu dhalay, ma fahanteen? Hadduusan dhalin Ilaahay baa siini doono. Waxay ka tahay dhaqankiisay ka tahay. Niman marka saas lafta ooga xun baa jirto, niman wanaagsana jiro oo reerkoodii dhaqanayo, saas ugu far adeegaya jiro. So marka haddii yani taas waxaan ku keenay ninkaas hadduu yani gabadha markuu xumeeyo waa la wada ogaa, Hadduu doono darsay lahaayeen, gabadhan sheekada way maqli kartaa intuu shukaansanayo. Hadday dhileed koley gabadhaas wadada marsiisa, anigana waan sugaa niyo ammaankiisii uu weyn lahaa. Yani mar dambe maku, yani at least hataa mar dambe ma uusan sameyn lahayn deg dega noocaasa, mar kale ma uusan sameyn lahayn, soo maha? So marka midaan Afnaan waxaan leeyahay, Afnaan uma baahna. Afnaan waa gabar yar oo muxuu ahaay, maasha Allah, karti leh, reerkeedan meel kasoo saaratay, gabadheed yartan meel kasoo saaratay, kana soo saaran doonta insha Allah, Ilaah la koriyo. Laakiin ninkan la wadwadaba ana ciil iga hayaabo, ma fahanteen? La wadwadadiisuba ciil iga hayaabo, ma fahanteen? Oo maanta 12-ka fideodiisa lasoo qaadayo, commenti caay ah iyo commenti habaar ah iyo commenti xun iyo commenti kaleba loo qoraayo, ma fahanteen? Jiiradka martidba waa kaa hortaag, waa hortaagan jabii halkaasuu joogaa. Ilma adeerayaalow, naga daaya dee ninkan qayladiisa iyo buuqiisa meesha nooga xira, ma fahanteen? Meesha ku xira. Waxaa la yiri ninkii la wadwado, la wadwado, la wadwado, wuxuuba iska dhaadhicinayaa, waxaaba noqotay xabadka adduunka. Gabdhaha Soomaaliyeedna isku wada mid ma ahan, oo waxay isleeyihiin waxaaba laga yaabaa ta og xumaanta gabadha uu ku sameeyo og. Ma aqaan ani waxay ka sasabanayaan, ma aqaan ani waxay ku raacayaan, iska raacaya, iska jira hadday rabaan, ma fahanteen? Marka ilma adeeryaalo, ani ninkaa la wadwado madaxa xanuunay, social mediaha lagu wadwado. Waxaan isdhahay videogan nimankan video dadkan videoyaasha kasoo duubay, macnaha oo meel walba wadwadaya, yacni haba la dhigaba warkiis lagu tabow. Maxaa la yiri? Lagu xantoo lagu xasuusto baa ka horeyso, lagu xantoo lagu xasuusto baa ka hore. Laba xasuusan maayo ninkaani, forgad naga dhaha sidii ayada aw awey oo dhah qashinka ugu darta, annagana qashinka ugu darna, ma fahantiin? Almuhim, walaalaha qalbiga ee ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Two, aad iyo aad idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay qalbi to qalbi, niyad to niyad, insha Allah isu soo duceyna meel walba adduunka daclaysa aan ka joogno. Waa walaashiina Maryan. Ani maseer xaggiisa markii la dhaho laigama soo maro, waa fahansantihiin oo maleyna. La ima soo kiciyo, haddii laisoo kiciyana waxaan ku dhahay yaa seeftan galka kala baxaa, ma fahanteen? Marka igu qaata insha Allah intaan videogan video lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga degayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.